Madaxweynaha sharciga ah ee Jubbaland waa Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe. Maya, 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 Axmed Madoobe waa in la soo xiraa. Meeshaan dhowr iyo toban sano uu joogaa, ilaa ninkii buu joogay. Axmed waa xarig. Taasu waa hadalladii Xasan Sheekh Maxamuud ee masaajidka dhexdiis. Dantayda markaan ka waayo waan soo xiraynaa, diyaaradaha noo kiciya, laakiin dantayna haddaan ka helno wax gada la yidhaaho ma jirto, maamul cusub oo la dhisaana ma jirto. Axmed Maxamed Islaan maantay wuxuu ka hor khudbeeyey golaha wasiirada ee Jubbaland ee fadhigeedu yahay magaalada Kismaayo. Wuxuuna sheegay, amarna ku bixiyey, haddii laga jooji waayo dulmiga iyo duulaanka iyo waxyaalaha qurufaadka oo filla Wardhiigley la iskugu sheego, dowladda Jubbaland in uu ka bixi doono jawaab ka qaraar badan midda laga sugi karo Axmed Madoobe. Soo dhawaada, maalin wanaagsan. Share like dhac ku sii, YouTube-kana subscribe soo dhaf, videoga like saar. Khudbaddii Jimcaha Xasan Garguurte. Xasan Garguurte wuxuu xal deg dega u helay dadkii danyarta ahay ee xaafadahooda laga soo barakiciyey, isla isagu uu soo qaxiyo, qase ka dhigay, kadibna ay mucaaradku goobeen. Mucaaradku waxay goobaan qof Xasan soo qaxsh, markaasna miidiyahay keenaan. Mid baa wuxuu yidhi: "Raalli ha layga ahaado, waa laysoo qalday, meel kalaan u socday, kaniiniyaa laysoo gaday, Asad Diyaanana waa laygala ballamay, mucaaradkaa isoo qalda," uu yidhi. Dad tayale horta hala raadiyaan leynahay. Mucaaradow, markii aad dagaal gelaysaan waxaa laydinka rabaa dad tayale oo wanaagsan oo wax iska celi kara, hadafkooda beentaana ku dhiman karo. Awalba dadku beenay ku dhimanayeen. Warbaahinta caalamku waxay hadal hayaan magaalada Qaso iyo magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Yuhuuddu wuxuu dhulka la simay magaaladii Qasa, halka Xasan Sheekh Maxamuudna uu dhulka la simay dadka kuwooda danyarta ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaan rabaa inaan ku kala dhigdhigo Jubbaland warkii ka soo baxay shirkii golaha wasiirada uu sayidku shir guddoomiyey. Laakiin adigu deg dega dhaafo, xabadda marka hore afarta dhinac baa la rabaa in loo rido. Dam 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 dam. Nimankii uu Sheekh Shariif Sheekh Axmed hogaaminayey, Sheekh Shariif waxuu naf ka raadiyey inuu yidhaahdo Xasan Sheekh habaryartiisaan arkee, aniga maa qabiilkeeda weydiiyo, habaryar uga dhigay, adeerkiisna waa qaxiyey. Xasan Sheekh waa nin ku soo koray baahi iyo fakri iyo calool barahoon dhergin. Ninku familna ma laho. Anugu weligii Xasan Sheekh Abgaaluu sheegtaa, qof Abgaaloo Xasan Sheekh qaraabadiisa anigu weligay ma arag. Dhinaca Xawaadlaha waxaan ku arkaa laakiin niman badan oo asiga la dhashay oo Switzerland iyo Ingiriiska iyo Turkiga degan oo Xawaadle ah. Laakiin waxaa is idhi, ninku ma wacalaah oo ma la qarameeyey, mase waa tuug Xawaadlahoo Abgaal lacagtooda iyo codkooda madaxweyne ku noqda? Anigu waa isku kay qaba wayse, caayiga maaha, wallaahi waa soo baari kartaa. Hal qof oo dhinaca Abgaal Cismaan oo Xasan Sheekh familkiisa ay qaraaba yihiin, ay ilma adeer yihiin ma jiro. Laakiin dhinaca Xawaadle markaa tagtid waxaa arkaysaa qof leleh Xasan Sheekha adeerkiisa, Xasan Sheekh oo aabihiis la dhashay, Xasan Sheekh walaalkiis ka weyn waa, walaalkiis ka yar waa. Anu waa ku wareeray. Ma aqaan, aqoontay ka mid tahay, aflagaadayga ma aha, cudurdaaraan ka bixinaya, laakiin waa ku wareeray. Waxaan sameeyey isbarbardhig. Maalin horaa waxaan dhegaystay naag dhehayso waa nin Xawaadlahoo looma dhawaa karo oo waa giis. Baaritaana sameyn, waxaan is iri awal asugu asoo dhinacaana mau dhinacaan ku qaraabtaa. Dhinacii Abgaalaan tegay, ilaa Galcad iyo Masagawaa iyo Coos Weyne iyo Budbud iyo Ceeldheer iyo meelihii Wacayslu dagaa, hal qofay Xasan Sheekh famil yihiinaan soo waay. Nag dhinaca Xawaadlahan tegay, laba Ingiriiskay degan yihiin, mid Switzerland uu degan yahay, labana Turkigay degan yihiin, shan wiil asiga ku lix oo isla dhasho Xawaadle ah. Waa ku wareer. Marka waxaan is iri, maxaa qaldan oo ninku ma waxa waaye? Anoo Xawaadlahan qaraab taga, laakiin shaati kalan ku duulaa ma aheeday. Hadda ka hore waxaa la yidhi nin Xawaadlaha laga xanaajiyey sidaanoo kale. Xawaadluhu waa tuugo, tuuganimada si fiicanay u yaqaaniin, mogta waa kaftameen. Marka niman baada caddaahoo daruufo hayso u tegay, wuxuu yidhi: "Aryaada, waxaa noo soo dhicinaa, waa qaybsanaynaa, Xawaadle wax ka soo waayey, wixii waa i gaari waayeene, adinkaan waxba haynana keena, laakiin markaan meesha tagna baadicaddan adunkuna waa annaga dhaha ninkan waxaan soo qaada, laakiin waa qaybsanaynaa." Horey u dhacday. Waxaa kaloo dhacay mid Xawaadle ah wuxuu qaatay xildhibaan iyo wasiir Gaaljecel ah, waa Xawaadlaya. Marka Xasan Sheekhna waxaan u malaynaya inuu saddex ku yahay, anugu waa shakiyey. Bal Xasan Sheekh adeerkiis hala keeno, Xasan Sheekh adeerkiis Abgaal Cismaano Wacayslaaw Cali Gaafa ama walaalkiis hala keeno. Anugu intaas haddaa idi weydiya, hadda madaxweynihii wacaynayaan lay dhihin nin Islaam tintiisu dhinac u xiiranto laga nabad galaanahay, laakiin waxaan ku wareera aqoon wadaag dadka Soomaaliyeed inaan idhaahdo war ninkan intuu ka soo jeedaa waa ku wareerna annagu. Habaro iska korsata xataa waa laga yaabaa ilmo odaylaan iska dhasho la iska korsado waa jiraan mo, kadibna la iska qarameeyo qolo dusha laga saaro. Yeelkadeeda waxaan rabaa inaan sidoo kale idhaahdo qolaba ay soo waceenoo waxay igu yidhahdeen generaalku waa taraaraxayoo gabar ow caay. Weligey iyo allahay gabar ma caaynin, asal uma lihi, farax uma lihi, ma dhacdo, lama keeni karo, lama soo heli karo. Laakiin midu gabdhaha kuma jirto. Mid awal daysnayd oo maqaalifo ahayd, oon oday lahayn, oon aabba lahayn, oon walaal lahayn, oon dad ceshta lahayn, oo ummadda ku dhex daysan, oo cabtooy ah oo hallaysan, taasu gabar maaha. Gabdhaha aan ka hadlaynoon isla naqaanoo la ixtiraamo, gabar iyo habar iyo oday leh, walaal leh, meel degan, xijaabkeedu dhac u yahay, magaaladaas joogto, gabadhan ka hadlaynaa waa taasa. Laakiin mid niman la qayila oo nimankay la qayilaysa la soo kaftanta caay maahan taasu, ilmaadeen rayaalo ayaduna. Marka janaalka yaan lagu dheeraanin. Waxaan rabnaa inaan galno Jubbaland State. Arrimihii sayidkaan galaynaa maantay oo jimco ah. Sayidku maanta wuxuu shir guddoomiyey golaha wasiirada. Waryaa aniga maa af xun, hal qof oo ree ajaayoon cabtooy ahayn, odaga xataa tuugnimo u xiran yahay. Walaalaheed ayagoo dhar cid u waran xadaha la qaqabtay. Mida ayaa hore TikTok lasoo dhigoo ku jiro ilko dhan lahayn oo tuugoo lugta ka xiran oo $20 loo haysto, ayadoo afar canugoon oday lahaynay leedahay. Waxaas marka caaymaa wax oo dhaca waa wax qofka ku dhaco. Hadda aniga hadda cid hurdo u dhaco oo laysoo qabto oo ummadda deriska la waco oo video layga duubo la yidhahdo generaalku gurigaan galahan qabano waa tuug, caay maahanuu guriga waa layga soo dhex qabtay. Marka caayda iyan idin kala saarnaataa la rabaa qisada laga hadlayo, taariikhda oo qofka ku dhacda. Anigu taariikhyaha iyo nolosha dadka qaar ay soo mareen aan ka hadlaa. Marka ayadii caay noqonayso oo waxay caay ku noqonaysaa dadku run ma rabaan. Dadku waxaad soo aragtay inaad u sheegtana ma rabaanoo in la qariyay rabaan. Laakiin waxyaalaha akhlaaq darada qofka Ilaahay ka cabsan, annagu kama cabsanayno mana xushmaynayno oo Ilaahay ka xisho. Marka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe sayidku maantay wuxuu iskugu yeeray kulan ay lahaayeen golaha wasiirada Jubbaland. Waxaa lagu go'aamiyey inaysan gorgortan lahayn midnimada wadajirka dowladnimada Jubbaland. Cid kasta oo ku soo duusho oo ama qori sidato ama siyaasadeedna aan laga aqbali doonin, damacooduna uuna ka shaqay doonin magaalada la yidhaahdo Kismaayo. Xasan Sheekh Maxamuud ninka la yidhaahdo booqashadiisii Kismaayo sidii asaga uu rabay oo aheeday danihiisa Xasan Sheekh Maxamuudnimada markuu soo waayey wuxuu yidhi Jubbaland cusubaan dhisaynaa. Axmed Madoobe sida aan raba anoo Xasana waa inuu yeelaa, hadduu diido waa soo xiraynaa. Waxaan rabaa walaalayaalow, rag walaalo wax ku leehe, war adigana dantaada haaf ka tag, aniguna taydaan ka tagaya. Dalka iyo dadka Soomaaliyeedaan na sugaya, maxaa u dana walax dantaayna xataa haddaan ku dhex qarsan hadal raganimaa Xasan laga sugaayo. Laakiin Axmed Madoobow, maamul goboleedyada kalaa xere iigu jiro, waddadaad martay maraanoo xabba uma sheegi karo. Haddaad yeeli diiddo inaad tagto, maamul cusubaan kaa garab dhisaa si nimanka kale u cabsoodaanay is yiraahdiin Lafta Gareen hadduu isku caano shubo Baraawaan maamul ka dhisaa, Cali Guudlaawe hadduu isku caano shubo Beledweynaan maamul ka dhisaa, Qoorqoor hadduu isku caano shubo Gaalkacyaan maamul ka dhisaa. Adeer waa kaa goynaa. Dini waa laga ag taagay, sooma aragtid Laascaano. Xasan Sheekh marka wuxuu taagayaa nin kastoo ila diriro niman uu ka soo jeedo ama uu ku degaan yahay oo lacag iga qaato ii shaqeeya ma waayinayo, shilinkaa shaqeeyo. Anugu sida nin Sheekh Shariif oo kale baahanna mah, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale nin aqliga ka eberana mah, Khayre madax sabuul oo kalene nin ehmaahiyuu taagan yahay. Axmedoobe marke maanta hanjabaaduu soo saaray. Hanjabaaddu waxay daarneed inaan loo dul qaada doonin in Jubbaland taaka ka mida lagu soo xadgudbo, ha ahaato yaraan ama weyne xadgudubkaas. Sayidku hoostuu ka xariiqay, golaha wasiiraduna way ansixiyeen gacan bira oo adag oo kulul oo manaxda in loola tago. Waxaan rabaa nimankan Hawiyaha ayagu waxay raadiyaan meelay isbaaro dhigaan. Hadday helaan nabad baad tihiin, walaalkood baa tahay, waa ku jecel yihiin, kiisigoodaa tahay.
Nin Hawiyaa baa noqonaysaa, sawirkaada profile-kaa la saaraa, waa lagu dabaaldegaa, waa markaa tahay. Laakiin doqon ayaga u ongolaaday inay xaafadaada isbaara dhigtaan oo ayaga u shaqeeya markaa tahay. Laakiin markay kuu arkaan nin damiir yar leh oo wax iska celiyo oo Soomaaliya deegaan iyo qabiil inay tahay og markaa tahay, waxaa lagu leeyahay nin xun oo jaajuus waay, argagixiso waay, qurun waay, waxuu gala male ay kuleeyihiin. Midda kale, haddaad isla socotaan Hiraab ood wax isku darsataan ama aad wax isla raadinaysaan, dhabarkay kaa toogana. Tusaale idinku filan meedisiiyaa. Marka waxaad aniga igu taqaanin moogtaa, wax kastoon ka hadlo tusaale cadaan u keenaa oo mala iyo been iyo qiyaas iyo mucaaradnimo iyo cay kuma saabsan. Khayre soo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif oo Hiraaba lama socdo, isagoo Hawiye soomaa, ayaguna soo Hiraab maa. Wardhiigley isla weerareen ayagoo mashruuc oday cagaf qaaday wato. Khayre keligiisa ciidankana laga dilay, baabuurtana laga gubay. Hal kale oo nin oo Hiraabahoo ku dhintay ama baabuur lagu gubay ma jiro. U fiirsa adiga, waxaan ku lehay waa kuugu celina. Haddaad Hiraab ku ballantaan inaad wax wada raadsataan ama wax soo wada dhacsataan, bartaas qoortahay kaa tooganaan markaad jeesato. Haddaa rabta salaad ku jiro. Sababtoo ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayraa israacay. Oday la yidhaahdo odiga cagaftu qaaday raadiyeenoo Wardhiigley ku jiro saldhig. Hiraab Macalin Mahdi iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif hoose iska waceen. Waxaa la yidhi, waa lais yaqaanaa, magaalada laisla joogaa mogtahay, waa la yaqaanaa siyaasi walba baabuurtiisa. Waxaa la yidhi baabuurta Khayraha la toogto. Intii dhimatay niman Hawiyaha murursadahay ahayd, baabuurtii gubatayna baabuur murursadaha Hawiye ahayd. Hiraabkii aa isla socoteenba xagatin sooma gaarin nimankan. Marka waxay ku xun yihiin oon wax lagu darsan karin oo deegaanada in laga xirta ay tahay oo xad in la kala samaysta ay tahay, niman inta ayaga bes, cid kale inay noolaato ay wax cunto ma rabaan. Isbaaro, tuuganimo, burcadnimo, waxaana loo joogin oo dhan. Hadda Axmed Madoobe iyo Dini maxaa lagu haystaa? Waxa waaye in isbaaro inaan Garawa dhigano, Boosaaso canshuurnay diidan yihiin, Kismaayana inaan dhuxusha dhoofinay diidan yihiin. Intaasaa lagu haystaa. Horumar kale iyo nimankaas Daarood waxay Soomaali ka hadlayeen oo lagu haysto bruufoo la keeni kara male. Lafta Gareen ayagoo hadda raalliyo u yahay, hal mar hadduu isku dayo dalka iyo dadka Koonfur Galbeed waxay ku jirto, afku hadduu ka hado, waxaa laleeyahay Baraawe, Baraawe meel la yidhaahdo aa la degaa, duulaana la qaada. Wallaahi oo bilaah oo tallah, markaad nacamlayso, nacam, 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 boqorkoodaa noqonaysaa. War adiga noo kaadi, hanu soo wicina, yaana sagaal waalid ka caynin markaas. Laakiin haddaad tiraahdo saani saana u kalaalayna ee aan wada noolayno, aan wada qaybsanno, ninba gunidiisa 25-tiisa ha cabirto, jaajus waaba adiga. Xasan Sheekh marka magaaladii Muqdisho oo ku dhashay oo ku koray oo dadkiis deganaaya ninka qase ka dhigay waa ma Garowe iyo Beledweyne iyo Boosaaso iyo dhulkan Qardho iyo Carmo iyo Kismaayo iyo Kuula Bilow iyo mau dhisaa? Ma nin Xamar barakiciya meel kale inta kugu yimaad kuu dhisaa? Kab ninkaa ka tuli tiisaa la fiiriyaa liyi. Qofka dadkiisa qaxiyo oo habaritiisa ooyin idaacadda timid oo adirkiisu cagaf lagu wada la keenay oo magaaladiisii duunshay, ma dad kale wax u qabanayo? Waxuu xado iyo waxuu dhaco iyo ummaduu khiyaano waxaan ahay inuu raadinayo. Annaga sheekh iska kaayna dhigayo, masaajidda u galayo Xasan Sheekh maba jirto. Laakiin haddana tabaro ma jirto. Kuwa ka soo horjeedaa kuwaad aragteen oo barakacyaal naf ka raadiyo oo yiri waxaan soo raadinaynaa Xasan Sheekh, dad caay karo cagaf cagaf ilka dardartay. Markaad labada dhinac fiirisa, marka aqli waa waaridaa la yidhahaa. Dad hal meel ka soo wada jeedo, hal aqli leh oon waxba ogeyn oo ka gudaha ku jiro iyo ka bannaanka joogo, dameer iyo labadiisa dhagood oon waxba lagu darin oo waxba laga jarin, oon wax macnaha saas u weyna aan lahayn. Nimayo, ma raba inaa idinku daaliyo, nimayo, ma raba inaa idinku daaliyo, laakiin waxaan rabaa oo keliya inaa idin idhaahdo nacalaa iska kaa dhale hooyadaa. Marka janaalku iska kulkuluyaa, loo dulqaato, kuleylka xoogaa ka batay. Marka nimo jumco wanaagsanaa idin leeyahay. Qof walba iyo qolo walba dantoodii deegaankooda ha barta.